Aad baad umahadsan tahay tiimka Dalbile TV, aad baad umahadsan tihiin, waa dhowahay. Caawa waa xafladdii uu Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ku shaacinayey musharaxnimadiisa. Madaxweyne Cabdulqaadir annagu waanu soo shaqaynay muddo aad u dheer, waxaanu ahayn rafiiq siyaasadeed iyo rafiiq halgan muddo 20 sano ah. Waxaanu ka wada shaqaynaynay sidii dadka SSC Khaatumo ama gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya degan ay aayahooda uga tashan lahaayeen, si ay u heli lahaayeen xuquuqdooda iyo matalaadooda siyaasadeed, si ay u heli lahaayeen horumar iyo barwaaqo ay ula siman yihiin dadka kale ee Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha waxaanu ka soo wada shaqaynay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii maaragtay horusocodka ahaa iyo halgankii SSC la magac baxay 2014kii soo bilowday iyo wixii ka dambeeyey. Waxaan odhan karaa Cabdulqaadir waa nin aad iyo aad u hal adag. Hal adayg markaan leeyahay waxa weeyaan waa nin xaqiiqada iyo dhabta iyo cadaaladda ku adag weeye. Waa nin lagu aamini karo maamul goboleedka Waqooyi Bari oo isagu horeba dee usoo hogaaminayay labadii sano lasoo dhaafay SSC Khaatumo. Waa nin lagu aamini karo sidaan aaminsanahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan hoggaankeeda lagu aamini karo weeye. Waa nin cadaaladda iyo u dhow maaragtay aaminaadda. Waxaan u rajaynayaa guul tartankiisa cusub oo hadda gelayo. Waxaan u rajaynayaa dadka Waqooyi Bari guul baan u rajaynayaa. Waxaa tusaale inoogu filan sida uu hoggaamiyuhu uu u maamulay ama u agaasimay shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo aqoonsi dowladda federaalka ka heshay, oo uu ku soo dhoweeyey isaga oo hogaaminaya wadahadalka iyo siyaasadda iyo itijaaha oo dhan, uu ku soo dhoweeyey dhammaan beelaha dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu dambayntiina si guul leh shirkaasi ku soo dhammaaday, laguna yeegleelay, lagu dhisay, lagu ballaariyey, lagu dhammaystiray dowlad goboleedkii aynu wada sugaynay oo la magac baxay Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taariikhda ayuu baaldahaba ka galay. Tartankiisa mustaqbalka iyo hogaamintiisa mustaqbalkana waxaan u rajaynayaa guul weyn isaga iyo bulshada uu hogaaminayay iyo bulshada Soomaaliyeedba. Intaa waxaan ku dari lahaa, Cabdulqaadir waa nin aad iyo aad u jecel midnimada qaranka Soomaaliyeed, wax walbana u huraya. Waxaana rajaynayaa inaan ku guulaysan doono isaga iyo dowladdiisu inay ku guulaysan doonaan mar labaad doorashada inay ku guulaysan doonaan. Waxaana bulshadana u rajaynayaa barwaaqo iyo caafimaad iyo tartan xalaal ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawad, waa ku mahadsantahay rukumashada iyo la socodka barnaamijyada iyo warbixinada halka ku baahino.